Aaway, aaway, waxaan la hadlaya Hawiyaan la hadlaya, Abgaalka hana gorada soo gashay, hana gorada qorxi adigane si toos ah. Ogsalaamay boqorad, hana gorad noo timaade. Dhageyso inaad yar muud ka soo bax.
Jabra, haye, ku soco, ku soco, libax.
Istaahilay, istaahilay, inaad yar asoo dumaashiga miya inaad yar istaahilay. Abaay aba waa kaasaa. Allah qulux quluxyaa socda. Allah ba ay istaahil waaye inkirtay ninkanaa ku amraaya tiri. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi qacma iga yeerin. Maantana commenti iisoo gashay xala intu baraaco commenti iisoo gashay tiri waa sax wii dhadhaajiyey, laakiin waa ninkayga tiri Jabra iskaga fogo shooladan. Wallaahi bilaahi talaahi oo istaahil maanta luuqa maxaa geliyay? Kaamirada ma soo gelisay gabadha quruxda badan leh? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Istaahil way igu kacsan tahay, afkeyga meel kasta igu diraayo. Istaahil, istaahil oo kale wallaahi waa lama helaan. Waa gabar fariide, waa gabar caqli badan, waa gabar caqli badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar laandheere ah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Warba meherkaa baajiye ma dumaashiday, ma dumaashida istaahil oo kale. Wallaahi istaahil oo kale waa lama helaan. Wallaahi dadka kommentida ku caytama istaahil shooladeeda ka fogaado hooyadiin wase amase beenbeen waay. Dadka kommentida ku caytamaayo kommentida iskaga fogaada, baastriin baatiin dhammaantiine, waa khaldantiin wallaahi. Istaahil wallaahi qofka caay anigu ya caaye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiqani soo dhowo. Warshow darteeda laisku dagaalayaa. Jabra ma arki kariya leedahay ma ay dishay. Aniga dumaashidan ku qancaa. Aniga haddii qaci yeersis xataa waa dumaashiday.
Jabrow, dumaashi niyow, hadda koor baa midhaa u tuubaraacday niyow, waxay rabtaa inay kula hadasho, laakiin ka raali noqo wax walba aniga madaxayga, okay ah.
Maya de dumaashida waan jeclahay de aniga waa ixtiraamaa.
Wiilku waa dumaashida.
Aniga dumaashida waan jeclahay de aniga de.
Waryaa, hadda maxaa u leedahay style waa ku amray? Maxaa u leedahay toornan kuu qayliyey?
Maya, maya, aniga dadka commentiga waxaan dhahay istaahil yaa la amrin, istaahil waa lama helaan. Waa lama helaan, waa gabadh ugu quruxda badanaa Jarmalka dadkan.
Marka hadda dhahay maxaa ii amartaa ku tiri? Wallahi yaab waa maxaa igu tiri ii sheeg.
Ma dhihi caadi ma kaa wadan, commentiga ka wada. Wallaahi caadi ma kula hadlaynin baanay. Taa kale codkaada maqlaynin, muudaa ku jirto dimaashi, muudaa ku jirto.
Jabra, adaa istaabula ee Afrikaa joogtaa, istaabula adaa naag guursana meeshaana soo fadhidaa, wiilkaana rabtaa inaa mustaqbal la'aan ku rida miya?
Istaahila in adeer macaa naag dariskaada ii soo raad in adeer naag la'aan ay hayse.
Jabra, dalmiga jooji. Jabra, dalmiga jooji. Anaga farayna ka bax.
Hal erey aan dhihi rabaa. Maya, aniga mataqaa kula kafta markaa kafta.
Midda kale, nin naagtiisa way amri kartaa dee. Ninta waa ninkeyga, waxaa rabaa dhaa waa amraa, asna way amraa dee. Waxba maaragtay dhexdeena soo dirin hanoo tubrac armaanta waa la amro, waa nintii waa qayladeeda istaayil hadhihin.
Horta dhegeyso, horta Istaahilay, horta istaahilay, dhegeyso.
Waxaan rabaa dhihi karaa, ku qaylin karaa dee.
Horta aniga waa ku jeclahay, waa ogtahay, mar kastana waa kaa warhaya, aniga waa taqaanaa.
Jabra, adiga iyo aqoonin tifti ii diri jiray.
Wallahi.
Horta anaa
Waxaa rabaa haddaan naxtaa u shaqo kuma lihin. Tor tifti ii dirta anoo teem dheelaa u sheeg. Ninkaan u sheeg inaa baabuur iyo mooto ii dirto u sheeg.
Toban marka doonaa ku imaado.
Oo aniga adiga isku naqaana asaga toor u sheeg ninkaan.
Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay, horta dhegeyso.
Waxaa rabtay dhihi karta.
Dhegeyso.
Kacaataa yeersay.
Xataa maalmaha waa lacagaysa istaahil, xataa diyaarad ima soo diraysid aniga. Alla ana maan bixin, alla ana maan bixin.
May dhib maloo kuu soo diraa diyaarad dumaash, ma fahantay?
Horta dumaashi, horta soo dhow, asxaabta raba inaan la hadlo.
Taftamayaa taa ma taftamo walaaltay qaali Jabra, wiil fiicanaad.
Hadda magacooda ina sheega ma rabi dadka qaar.
Horta istaahilay, arooska goormu dhacaya? Aniga hadda waxaa rabaa muuqaalka hambaliyada.
Ma ku maqlayn dee, ugu celi, intaa ugu celi kool baa.
Qabiilada qaar isagoo adaa ta fiican, ma fahantay? Inaa magacooda sheega ma rabo dadka qaar iyo qabiilada qaar adaa ta fiican inaa mee toos, ma fahantay? Barra toos.
Alla madumaashida, alla dumaashida ku jecliya, alla madumaashiya istaahil laheena ani leeyahay aniga. Majeerteenow, istaahil ah ilaashano. Majeerteenow, soo wada baxa, istaahil ah ilaashano. Ninkaa naagta soo wacaysiyaa istaahilay.
Waa laandheere. Gabadha Xayaad masaawo saawo caawisaa u jeeday. Gabadha Xayaad oo xanuunsaneed saawo caawisaa u jeeday. Weliba dadka u dhawaabaa caawi waaye. Anigana dadka iigu dhawaa intay i caawi waayeenaba dad Daarood iyo caawiya libaxay igu qaraaceen. Marka Daaroodku waa la jamiil, adigana lejan lejan dhalaa tahay. Daarood maahana, Soomaalidan talaaba wax jira maahan, ma garato? Weliba waada haa hada haa Hawiyaha hada wax jira maa, baranbara waaye, mafahan? Damiirna malaha, waxna malaha.
Horta dhegeyso Dimaashi, horta Dimaashi, listen. Hal mar rabo inaan hadlo, hal qodob rabo inaan ka hadlo. Horta waxaan la hadlayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Nin horta labada qof waxaa waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ayaga u door leh. Istaahil waa gabar fariid ah, waa gabar fiican, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar afgaaban aan dadka caayin. Waana hooyo mataqaanaa dee qofka dhibaato uu soo mari karaa, farxadna uu mari karaa, maadaama qurbo joogto aysan dhulkooda joogin. Istaahil, dad badan oo caayaya waxaa jira maanta Xamar joogo. Hadday Xamar joogi lahayd shuuta u dhiibi lahayd, laakiin maanta shuuta uma dhiibi karto. Ma fahmaysaan? Marka guys, Istaahil ha la ixtiraamo, commentiyo qurux badan ha la sharf. Markay live soo gashan Istaahil, kan ugu yar, kan ugu yar, kan ugu yar ha dira mooto, ha laga qurxiyo libaaxyada diyaaradaha, ha loo camiro qolkeeda Istaahil. Ma fahmaysaan? Teeda kale, Istaahilay, waxaan rabnaa anaga haddaa Majeerteen nahay, wiilkaas wiilkeena waaye, noo ilaali. Alla ba'aye macnaa Istaahilay, wiilkaas Majeerteen waaye, noo ilaali. Dimaashi, subaxda quraacda kari.
Wiilkii dad ku dhagana arkaayo oo nasab dhim ku tilmaamayo waxaa arkaayo tale, maxaa la dhahayo, dad badan oo aniga igu dhagan oo dhahayo ninkaan naagtaan ma mehersanaayo, isma mehersanaayo, daraamay wataan. Dad badan oo dee maanta in adeer ii xigo iyo caawi waayena waa arkaayo. Anoo maanta gabar caana ah media ku jiro, caawimaad u warsade, taamtii dhibaato iga haysato, meelay i dejiyaan ee sharcigooda iyo adarestooda igu dejiyaan ii waayeen. In adeernimada ii yihiin maxaa waani? Weliba waxay ku dareen in intay qoraal iga soo furtaan ay caayaan. Marka wiilkaan u imaadanaya, tasoo qabta, tasoo qabta ay leeyihiin, ma mehersanayo, see ku dhacay ay leeyihiin, meher xalaala ee ta hor imaanayaan. Niyo waa ku gundhashay, ma fahmay? Dadkan wax jirana ma aha, fahmay?
Horta inaad
Wax la sheegtana ma mudno oo in adeer la dhaafta.
Istaahilay, waxaa ogaataa wax qabiil la yidhahdo inuu jiro, inuu jirinba qabiil.
Ya.
Qabiil, wax qabiil la dhahay inuusan jirin. Qabiil waa
Qabiil maba jiraba, qabiil ma jiro. Tan qabiilka kuwa maanta dantiisu kuu wataa, dantiisu wataa dhaxar.
Haa, waxaan ku imaanayo wax kale maaha, waa dad views wax kaa raadinayo weeye.
Maya, dantooda taa dhaxar views lacagna laga raadinayo, dan lagaa male. Qabiilaan jirin maanta labii caddaataba qabiil inuuna jirin.
Waxaa ku weydiinaya marka hal su-aalaa ku weydiinaya
Laakiin qabiil waa jiraa oo Daaroodka midtooda dhibaataysan way tabaabusheeyaan.
Maya, Daarood waa Soomaali waaye, Daarood Soomaali waaye, Hawiyena Soomaali waaye.
Daaroodka Wallaahi nasab waa Daaroodoo kale iska noqdaan Soomaali oo dhan.
Dhegeyso. Dhegeyso, horta dhegeyso, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Arooska goormuu dhacaya? Waqtiga noo sheega. Intaasaan usoo koro meesha aniga muuqaalkan balada.
Arooska Maanta dhacaya meherta, maanta dhacaya.
Maxay mamaantay ma istaahile mamaanta arooska dhacaya?
Aa, Maantaan rajeynaynaa inuu dhaco.
Allah istaahile, xagu ka dhacaya marka hoolkee?
Insha Allah maanta uu dhacayaa.
Ee kala saar, maanta ma hoolka aadaysaa mise meherkaa dhacaya, istaahile? Ilaa waxaan isma dul
Maya, mehertaa dhacaa, hoolka uu dhimaya, mehertaa dhacaayo.
Allah Allah, alla istaahile farxad, alla istaahile farxad ma ku dhina maantay, maasha Allah.
Dhacaya, ma fahanteen?
Sax wallah, aniga Allah ani istaahile, gabdhaha Soomaalida igala hadla, ana hal gabar Soomaaliyeed u baahanahay.
May, waa helaya bo, laakiin dee na inta waxyaala.
Hee.
Maya, dhib mala, Jabr noo soo duceey walaalina, kheyr wax walba noogu dhamaadaan.
Ma istaahile, alxamdulilah. Waxaa waaye maanta farxadaada wejigaada ka muuqata iyo quruxdaada wejigaada waa laga subkan karaa maantay. Dhaldhalaalkii dheehaada baxaya farxadaada. Rashka in adigana hal talaan ku siinayaa. Gabadhan waa gabadha walaasheen weeye, waa gabar in adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan yasan inkaasoo sheegin farxad mooye, rashkaas waxaan siiyey oo i wanaajiyey mooye, rashka ay xumey haddaan maqalno, eedda iyo gardarrada iyo wax kasta adaa dusha kaa saaraynaa. Gabadhan ilaali, boqorad weeye, waa gabar ixtiraam badan weeye, waa gabar Soomaaliyeed weeye.
Gabdhaha Soomaaliyeedna lacagtaa looga ronaadaa, jeebka u furnow. Istaahil, jeebka haddaa ugu ronaato oo habeenkii markaa shaqada ka timaado guriga usoo hoyato, beerkeeda iyo jikinkeeda iyo kalluunkeeda iyo jibsigeeda hore ugu soo qaado, way farxaysaa. Laakiin adoo faramarar markaa guriga ugu timaado, gabadha waa ka xanaajinaysaa. Marka gabadha jeebkana ugu roonow. Every maalin kasta oo jumca ama maalin kasta oo sabtine date bis casho aada, banaanka aada, gabadha cunno khatar soo sii, sawir qurux badan, dalxiis geey. Istaahil maskaxdeeda deji. Wixii aad lacag shaqaynaysana Istaahil farta ka saar. Ar Istaahil way oysay. Istaahil maxaa loo oysay xabiib? Alla Istaahil inaadeer, maxaa loo oysay? Dumaashi, alla dumaashi ha oynin, alla ciil badan oo carow. Dumaashi oo dumaashi dumaashi oo gabadha waxa u keen oo qabo kugu dhacday gabadha. Alla Istaahil way ooyeysaa wallaahi. Alla way ooyeysaa Istaahil. Oh my God, walaa cada ooynaya ani. MJ Killer, qolka ka bax bastrayo ya MJ waan idin arkaa.
Abo, mii maqloosaa?
Istaahil, ha abaay, mobile ay ugu dul gashay.
Mii maqloosaa?
Si wanaagsan Istaahilay.
Halo.
Istaahilay, waa qiiraysan abaay, waa ku maqlaa.
Maya, arrinaan haysta dee, ma fahanta? Arrintii weli ma dhammaysan.
Dee maxaa familiga hadduu la hadlay khalaas. Waxaa haddii familiga la hadlay oo arrinkii intaas noqotay, waa khalaas. Dee wax kaloo hartay ma jirto. Sheekh u yeertay, saddex markhaati ah, guri fiican, xalwadii buskud hala soo gado, ama subax hadda ha degdegina, hadda wixiina dhammaysta, berri hool yar mataqaanaa qurux badan diyaarsada oo mataqaanaa nidaamkiina ilaa iyo dadka Jarmalka jooga kugu dhadhow, asxaabtaada casum, taash soo xiro, soo labiso, asana khamiiskiisa soo xirto, meherka ha dhaco, habeenkina xalfadda hotel, subaxina mataqaanaa dee isla aroortina mataqaanaa aqalgala. Istaahile, saasa wax loo sameeya, deg deg ma fiicno.
Sax.
Hadda waxaa samaysaa, hadda baxa meel yar mataqaanaa decoration samaysta, hagaajista, sheekh u yeerta iyo gabdho iyo mataqaanaa wiilal mataqaanaa oo meesha qurxiyo markhaatiyaal ah. Dan mataqaanaa meherka markuu dhaco, habeenkina hoolkiina aada oo mataqaanaa ha nagala tumo. Waxaan la hadlayaa Marwaan yaraan wacaya hadda adoo koolka igu jirto. Waxaan dhahayaa Marwaanow, gabadhan ka tum arooskeeda. Marwaan yara cidaa ahayn tegi mayso. Waa la inkiraya macnaa macnaa nool, macnaa nool waa la inkiraya.
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilta waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaaltay oo aabbahay dhalo London joogo.
Oho.
Baa wuxuu yidhi anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa way dhaa, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilku wuxuu ku yidhi qaraabadaada ten familkaada qadta soo dilay, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familkiisa, hooyadiisa iyo walaaladiisa uu soo tiriyey, walaalta taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Ka shaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa. Asaga nin rag waay.
Sax.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo, wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaan laga rabaa familty. Fiiri abo, familty aan ku yiri mid walaaltay oo sheekh iska dhigay uu meheryahay wiilka hayuu yiri taleefonka qatoo naga xirta. Dee Ilaahay matabaqaya miya?
Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa sheekh? Sheekh ma wacaa?
Weligeedaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay. Maxaa sameeyaa abo?
Haddee hadda weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dadkayga way diidan yihiin. Hadda waatan ninkii khatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay guur xalaal niintiida miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma qabato, ma qabato. Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khadku u xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay haddii adeer de inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana ii soo dir WhatsAppkayga mataqan rashka ahay, ana ii soo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dir, waa kuu soo diri karaa hadhow. Wuxuu salaadu tukanayaa leen Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal. Aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya wadaada aanu dhaa.
Lambarkiisa ana ii soo dir, Lambarka markaa ii soo dirdha, anaa waxaan la hadla. War gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. De waa sax dee, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay. Style 23 sano jirtaa mise 22 jirta style, mise 18 ahayd? Degdegana style 18 sama style.
Maya, taas waxa ta daran dee, nintii inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatana hadda qadtuu ta baxa, ma fahmi?
Rashka ninka lambarkiisa ana ii soo dir, ana ii soo dir. Waxaa reerka aniga aad iskugu fiicannahay. Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin ah isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaa yaab, waa maanta dadtaada dad kuu dhawaaday guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay haddii guurka igu meheriya aan idhaahdo way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta, fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono,
Ani miiskina maxaa sameeyaa waayaaye?
Afiri style, afiri style, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixi, maxaa ku diidaysaa? Maxaa loo oyeysaa? Anaa dhammaan
Maxaa ooyaa weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas uu weyn.
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhamaynaya arrinkaas.
Maxaa tanaa dhacay? Qabti dhan oo bata maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhammaynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay? Bilaal maa soo qabanay hadda?
Waxaa soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacaya. Wuxuu leeyahay, war gabadha guri xaalaan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo sooma, rashka kuu soo soo maahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa oo Majeerteen ah Jarmalka way joogaan. Asana ha keensado, abaa ma caanto aqalgal, anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familtiisa qateeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga laayahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Ila hadal Abaabow, ila hadal. Miinaa jid jiiftee rabaan? Ani taamtina waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa miinaa jid jiiftee rabaan? Waayahay, dadtan waxaana family sheeganayo. Wiilkina dee anaa haddaa meher diyaar u ahana iima mehernayan, ima siinayaan. Walaal, Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa waa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna rashto walaalo macaano, maamadii iyo wixii walaaladii ka waran siday u dhaqmayaan?
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay, shaqarna ina waa aadaya. Niyo horta midaa idiin sheegaya, gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshanay ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano.
Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna markii aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way ka soo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhammaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaada soo qaado, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaahi. Waayo dee waa ujeedaa, mana qabano mar labaada ku cishar jabro ma qabanoobaan. Walaalkii iyo maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo darine, hooyadii iyo walaalkiiba qadkay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Uu leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Meherkaaga kuu shaqaynayo.
Dhegeysaatana jabrana, weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee, weligeydii aabbaheeda dhala wiilka, ma fahmay jabra?